Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobada wararkaan idiin heenana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Korneyl Saney Cabdulle iyo sidoo kale Cismaan Xaadoole, ciidamada Ahlu Sunna oo isaga baxay Matabaan iyo xogo arrintan ku saabsan oo aan idiin heenno, Midowda Musharaxiinta oo weerar culus ku qaaday Golaha Wadatashiga Qaran, culimada Soomaalida Kenya oo digniin culus ka soo saaray natiijada dacwadda badda, iyo Midowda Musharaxiinta oo diiday qorshe uu Madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey maalinta Talaadada ah. Qodobadan ayaan idiin haynaa daawadayaal. Waxaan kaa codsanaynaa daawade, haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-ka, in aad subscribe inoo saarto janaalkan, sidoo kalena aad warkan ku faafiso baraha bulshada. Haddii aad dhanka Facebooka ka daawanaysana, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad inoo share garayso, sidoo kalena aad page-kan soo follow garayso. Mahadsanid. Aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca deegaanka Gubadley, ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda Soomaaliya uu ka bilowday. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada Korneel Saney Cabdulle iyo kuwo kale oo taabacsan Cismaan Xaadoole, oo isna ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya kana howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawo Casir iyo sidoo kale agagaarka suuqii hore ee xoolaha ee Xirka Dheere. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli ishor fadhiya ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa sababay dagaalkan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in la isku qabtay muran ka dhashay dhul ku yaala halka kuwo kalena ay ku waramayaan in isfahmwaa uu soo kala dhex galay labada ciidan ee dirirtay. Sidoo kalena wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in iska horimaadka uu geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, waxaana waxyeelo ay soo gaartay dad rayid ah. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha rasmiga ah inta uu la egyahay. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay oo ay wada dagaalamaan ciidamo kala taabacsan Korneyl Saney Cabdulle iyo sidoo kale Cismaan Xaadoole, iyaga oo horeyna ugu dagaalamay halkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in gelinkii hore ee maanta ay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jameeca isaga baxeen guud ahaan degmada Matabaan, taas oo ay dhowaan la wareegeen kadib markii ay kusoo rogaal celisay gobolada dhexe. Ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay faaruujiyeen xarumihii ay kaga sugnaayeen gudaha degmada Matabaan, waxaana ay gaareen deegaan dhaca xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay halkaasi ka samaysteen kastam cusub oo ay gaadiidka uga qaadi doonaan lacaga canshuura. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambaysa in Ahlu Sunna ay dib uga baxdo degmadaasi oo dhowaan ay si nabdoon kula wareegtay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay haatan dib ula wareegeen maamulka Matabaan oo ka bilaabay qaadidda canshuuraha. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Ahlu Sunna iyo maamulka degmada oo ku aadan arrintani. Dib u gurashada Ahlu Sunna ee dhinaca degmada Matabaan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo haatan xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Guriceel oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dib u dhaca mar kale ku yimid jadwalka doorashada dalka. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhacan oo ah kii saddexaad oo ku yimid jadwalka doorashooyinka uu sababay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah oo saameyn ballaaran ku yeelatay xasiloonida. Sidoo kalena golaha ayaa shaaca ka qaaday in ay ka walwalsan yihiin in ilaa iyo hadda aysan caddeyn xilliga rasmiga ah ee ay qabsoomi doonto doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka uu qaadayo Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale shanta maamul goboleed hogaamiyayaashooda. Golahu wuxuu hoosta ka xariiqay in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray hay-adihii dowladda federaalka oo muddo xiloodkoodii sharciga ahaa dhammaaday waxay keentay hubanti la'aan siyaasadeed oo sababtay in yididiiladii shacabka yaraato, mugdina uu hareeyo maalgashigii ganacsiga, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaalaha, deen cafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo jadwalkii ugu dambeeyey doorashooyinka uu dib u dhac ku yimid, kaas oo dhigaya in doorashada madaxweynaha ay dhacayso 10-ka bishan Oktoobar.
Oo shalay ku beegneyd, iyada oo aan welina la dhammaystirin doorashada aqalka sare. Dhinaca kalena, Soomaaliya ayaa sugaysa natiijo wax ku ool ah oo ka timaada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasoo la filayo inay xaqiijiso in Soomaaliya ay leedahay xadbadeedka lagu murunsanaa wakhtiga dheer. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwaddii kala dhexaysa Soomaaliya ee taalay maxkamadda, iyada oo sheegtay in maxkamadda hal dhinac u janjeerto iyo in aysan ixtiraami doonin wax walba oo go'aan ah oo ka soo baxa maxkamadda. 12-ka bishan oo ku beegan maalinta berita ah, 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, ayaa la filaya in lagu dhawaaqo natiijada maxkamadda. Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay kulanka maxkamadda, halka Kenya ay u dhaqaaqday jiho ay kaga baxayso heshiiska dalalkii saxiixay aqoonsiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Guul weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed usoo hoyanaysa toddobaadkan, hase yeeshee dood weyn ayaa ka taagan sida siyaasiyiinta Soomaalida uga falcelin lahaayeen guusha laga filaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka maalinta berita ah. Waa munaasabad weyn, sidoo kalena waxa ay ku aadan tahay maalinta calanka Soomaaliya. Madaxda Soomaalida muddo ayay isku ugaarsanayeen qadiyadan oo si gaar ah loogu dhaawacay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu qabanqaabiyey xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo guusha Soomaaliya marka maxkamadda 12-ka bishan sii dayso natiijada, isaga oo doonaya inuu uga faa'iideysto inuu sumcadiisa sare ugu qaado. Waxaa la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo rabo inuu damaashaadka noqdo mid loo dhan yahay oo xitaa mucaaradka kasoo qayb galaan, laakiin waxaa jira warar sheegaya in xubnaha mucaaradka isku khilaafeen inay ka qayb galaan xafladda uu madaxweyne Farmaajo qaban qaabinayo. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey inay iyagu go'aansadeen inay habeenka Talaadada ah ee 12-ka bishan qabsadaan kulan gaar ah oo ay ugu dabaaldegayaan guusha Soomaaliya kasoo gaartay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaase la aaminsan yahay in arrintani ay ku fiicneed in si qarannimo leh oo wadajir ah loogu farxo looguna dabaaldego. Fikirka madaxweyne Farmaajo ee ah inuu kulanka wadajir noqdana oo hal meel habeenkaasi madaxda ku dabaaldegto ayaa u muuqda mid macno weyn oo wanaagsan ku fadhiya, laakiin ujeedka dhabta ah ee madaxweynaha ayaa mucaaradku rumaysan yihiin inay tahay inuu guusha sheegto, inkasta oo dowladiisu aysan ahayn midda furtay dacwadda. Maadaama dalka uu xilli doorasho ku jiro, waxaa musharaxiinta qaar walaaca ku haya in habmaamulkaasi xafladda uu noqdo mid koox gooni ah u sahla inay sheegato guusha badda, oo haddii qof sheegan kara uu yahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo kiiskan maxkamadda geeyey. Intii uu taagnaa kiiska badda, madaxda Soomaalida waxa ay ku guuldaraysteen in ay si qarannimo leh oo siyaasadeysnayn u wajahaan kiiskan, waxaana badnaa is-ugaarsigooda. Haddana waxaa muuqata in mar kale lagu guuldaraysan doono oo si wadajir ah loogu dabaaldego guusha oo halkaasi habeen madaxda muujiyaan midnimo qaran. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, culimada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa soo saaray digniin ku aadan natiijada la filayo maalinta berita ah lagana filayo maxkamadda ICJ ee ku saabsan kiiska badda. War ka soo baxay culimada ayaa waxaa lagu sheegay in natiijada kiiska badda ay horseedi karto isku dhac qowmiyadeed, si taas looga fogaadana waxay soo jeediyeen in aan la sameyn isu soo baxyo ballaaran. Digniintan oo si gaar ah ugu socotay dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ayaa waxaa lagu yiri: go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda waa in aan dibadbax la sameyn. Dr Aadan Yunis Sheekh Ibraahim oo ah madaxa golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta qaar, waxa uu sheegay in warka ay soo saareen uga gol leeyihiin in meesha laga saaro khasaare kasta oo sababi kara natiijada maxkamadda. Guud ahaan daawadayaal, warkeeni intaa ayuu ku egyahay. Intaan warkan midka xiga ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.